Ay noocaas wada yihiin. Inaa iska hadasho looma baran, waa inaad dadka fahansiisaa wax. Dadka reer koonfurka ah, khaasatan reer Muqdisho, wiilashii mayga la dhex marayay shalay, Siciid Dari ka waran hiidkaa gaarana, waxaan reer Puntland u sheegayaa inaysan ahayn dadka wanaagsan ee reer Muqdisho iyo reer Koonfur. Waa inaad fahantaan sideeda bilaadaba languageka ay ku hadlayeen. Languageka ay ku hadlayeen dadka ku hadla waa dadka ee waa siyaasiyiinta ciilan ee reer Puntland iyo kuwa Jubbaland oo iswata ee Muqdisho fadhiya weeye dadka saa u hadlaayee. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Puntlandow, ha ku qabsoominina, ha ku khaldaminina, waxna ha ka sheeginina shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur, waxba ha ka sheeginina. Dad badan oo dhahayay, maxaa la yidhahdaa, iska hadlaya waa arkaya, laakiin ma aha iyaga, kamay imaan. Languageka fahma, yaa languageda noocaas yaqaana? Wiilasha yararkaa ee waitress-ka ee hoteelada ay degan yihiin nimanka siyaasiyiinta ciilanaya reer Puntland iyo kuwa Jubbaland ee hoteelada degan, wiilasha waitress-ka ee ay siiyaan tipta weeye. Fiiri languageka ka hadlayaan, fiiri. Markii languageka ay dhegteeda ku dhacday baa waxay igu soo dhacday languagekaas inuusan ahayn language dadka reer koonfurta ah. Reer koonfur waa xayi, waa dad reexaya, waxay doonaana waa rabaan, waxay doonaana ma rabaan. Waa dadka, waa ragga ciilan, waa siyaasiga ciilan ee reer Puntland iyo Jubbaland. Waxaan marka u sheegayaa shacabka reer koonfurow, raalli ahaada walaalayaal. Maygu meesha waa iska taagan yahay, qoladii doonta mayga waa iska qabsataa. Mideeda kale, hiidku ayaguba gaari, Danina ma gaaran, Xasanna ma gaarin, laakiin hiidkii ayagii buu gaaray. Hiidku muxuu ayaga u gaaray? Hiidku ayagii wuxuu u gaaray because ayagii maxaa maqlay, godkooda biyo ugu soo galeen, godkoodiiyaa biyo ugu soo galeenoo waxaybay arkeen Daniyo Muqdisho soo istaagay iyo Xasanoo heshiiyey. Hiidkaa gaaray. Marka waa inay iska soo tuuraan. Haddana maxayba ka sii dareen? Dowladdiiba inta u tageen, ra-iisul wasaarihii asagoo gacanku gabadka ahaayoo sembri iska rabay inuu kursiga asagoo ku fadhiyo, kursiga laisku haystana uu ahaa waa Xamsi, ninka ay yusgareeyaan heedhe oo aan hadalladooda ka hadlinin oo aan ka rogaal celin waa Xamsi. Xasan Sheekh abadan lama tuso hadal qaloocan. Shalay markii Cabdixoosh iska soo jaray madaxweynaha, madaxweynaha ahayn lama dhihi karo. Xasan Sheekh intuu hadluu yiri, annagu ciyaan dirsanay inay noo hadasho ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu ma hadlin. Nimankan waa arkay Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha inay haystaan. Haddana ra-iisul wasaarihi bay inta soo kaarikeeyeen, soo kaarikeeyeen bay waxay madaxweyne kusoo diran, dheheen, war ninku dagaal buu nagula jiraa siyaasado. Bal Waare oo ka cabsanaya Etoobiya hadalkiisu xoogga uu leeyahay meesha ka dhaha. Waare oo cabsi ay ka keentay wax uu sheegayo dhan. Fiir, wuxuu yidhi markii annagaan ay noo imaan hayeen, maxay nooga xaggee jireen? 34 years xaggee jireen? 34 yearskaasba Masar waa la haystay, nacla fakin. Masar waa kaa lidatay 34 yearska. Ilaahay lagar Ilaahay bay taqaanaa. 34 yearska waa maray mudaharaadan kala joogsi lahayn ku jiray, oo ninkii Obama iyo kii ka horreeyeyba dagaal ay kula jireen, oo Yuhuudduna ay dagaalayeen. Oo markii u dambeysay maxay sameeyeen? Markii u dambe madaxweynahoodii la dilay oo madaxweyne kub lagu sameeyey. Maadaaba wax lagugu sameeyey Soomaaliya, maadaaba wax arkayba see u hadlaysaa? Marka aad Masar leedihiin, Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexaysay siyaasad soo jiritaan ah iyo walaaltinimo jir ka horreysay, waxaanoo dhan baa ka dhexaysay. Allah yaado war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xasan Sheikh wax uu sameeyey nin samayn kara ma jiraan. What a wonderful.
Masar iyo Soomaaliya siyaasad waxaa ka dhexaysay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ka fog dagaalka labaad adduunka. Dagaalka labaad adduunka waa ka fogad siyaasadda ka dhexaysay Xasan Sheekh iyo keentay Soomaaliya iyo Masar. Wuxuu yidhi marka odagu, ila odagu waa oday fara ka hayso Etoobiya, waa Waare faray ka haysaa, ilan waagu joogay fara ka qabatee. Asaguna wuxuu isticmaalayaa Abi Axmed, waa nin daad qaaday baa xumbo cuskay. Wuxuu isticmaalayaa wixii uu faraha ka wada hayo dhan yuu wada dhagadhagaynhayaa oo leeyahay, dirayaa, leeyahay, imow, imow, hadal, hadal. Ninka maanta dowladdu intay u magacooda meel oo meel fadhiya oo beyjee qaata yaa oo Soomaaliya ugu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu u dagaalay meesha uu fadhiyo Waare, yaa inuu maanta iska soo jaro Etoobiya yaa noo fiican. Xaaraam caleyk. Etoobiya UN baa keentay. UN ciidamo intay soo daabusho, diyaarad ku soo daabusho, xaggee keeni lahayd? Ciidamada dhulka soo marayey oo imaanaya Muqdisho, ii sheeg ciidamada dhulka Soomaaliya mari karay oo Soomaaliya xuduud la waryaa. Hoy, caqligayaga ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina caqligayaga. Etoobiya lama hayn waddan saas dhulka u soo mara oo soo gala. Xataa Kenya ma samayn karin, because Kenya infantry ma laha. Laakiin Etoobiya waa dowlad infantry leh, ciidan dagaal bay leedahay, dhulka mara bay leedahay. Laakiin Kenyada noo dhow ciidan infantry ma laha. Allah yahdiik. Annagu marka nin la weydiinaya ma jiro. Waarana waa hadal malagis kalay. Siciid Cabdilaahi Danina hadduu iska qabsado, asaga laftigiisu cabsi baa ka keenayso, maba hadli karaba. Ninaa Xasan Sheekh ahayn oo hadli karaaba iska yarba meeshaan. "Let us put this way," buu yiri Ingiliishku dhahaa, "Let us put this way." Ninaan Xasan Sheekh ahayn oo hadli kara oo Etoobiya, Kenya ka hadli kara ma jiraan. Gid waa wada baqayaa, ma garat? Marka anigu marka aaba u daayaba, haba iska hadlaba, laakiin yaan la dhihin 33dii sanoon dagaalsanayn xaggee bay jidhay. Masar dagaal bay ku jirta iyaduba, dagaal hadday tahay Yuhuud iyo dagaal hadday tahay iyada gudaheeda inta la baabiye dhulka la dhiga oo madaxweyne laga dilay oo madaxweyne laga xiray oo kuul lagu sameeyey. Adduunka wax ka dhacayba, waxa Masar ka dhacay adduunka ma ka dhaceen? Nacla fakin. Annagaa noo marsa, indhahayna xirannahay. Annagaa Soomaalida waxu sheegayn haddii idinku sheegayn liars baa tihi. Hadda hadalka meesha aan waxaan ka hadlahayaa, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne, ha ku dayanina. Waxaa la rabaa beesha caalamka inay ku fiirsato. Adigu muraayaddii qarankaa tahay. Iska ilaali, iska ilaali daldaloolada, iska ilaali nimanka tuugtaa.